Ciyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno kooxaha kubadda cagta ee Ganariska iyo kooxda kubadda cagta ee Familiska ayaa waxay markaasi isku haleeleen ciyaar aada u xiiso badan, ciyaartaasoo ka qabsoontay garoonka dareeriska ee markaasi xaafadda Biibsiga magaalada Hargeysa.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawada si wacan u daawada.
Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena kooxahaasi kubadda cagta Ganariska ka dhisan xaafadaasi Falluuja ilaa xaafadaasi Isha Boorame iyo kooxdaasi Family oo ka dhisan xaafadaasi Ibraahim Koodbuur ayaa waxay isku haleeleen garoonkaasi dareeriska ee magaalada Hargeysa. Waxaanay goobtaasi kusoo bandhigeen ciyaar aada iyo aada u xiiso badan, ciyaartaasoo ay kasoo qayb galeen tobannaan iyo tobannaan ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Biibsiga oo ay usoo daawasho tegeen. Ciyaartaasi ayaa waxay ahayd mid saaxiibtinimo, iyadoo ciyaartoydu ay goobtaasi kusoo bandhigeen ciyaar aada iyo aada u xiiso badan oo markaasi aada u qurux badan. Mid ka mida ciyaartooydaasi Family ee ka socotay kooxdaasi Ibraahim Koodbuur ayaa waxay uga warbixiyey horumarka dhanka ciyaaraha ee kooxdiisu markaasi ka gaadhay iyo guulihiisaba joog ee kooxdiisu kasoo hoysay tartanadii kala duwan ee kooxaha kala duwan ee markaasi ka dhisan magaalada Hargeysa ee dhigooda ay la soo yeesheen. Waana kan isagoo arrimahaasi ka waramaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo ciyaari jirnay degmada Ibraahim Koodbuur. Kooxdeeda magaceeda waxaa la Family Academy. Waxaanu ku alaamiteen jirnay garoonka Kanad. Maanta waxaanu nimid garoonka Traderska, ciyaar kulan saaxiibtinimo ah. Inaan badin doonana Allahu aclam, laakiinse guushu inaan xaggeeda ka dhignaan rajaynayna.
Waa tahay, degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ma jiraan degmooyin kale ood ka soo ciyaarteen?
Haa, degmooyin fara badan waan kasoo ciyaarnay, sidayna waan kasoo ciyaarnay. Waanu soo guuleysanay, insha Allah kana inaan guuleysanaa laga yaaba.
Ka waraya, safarro gobollada ma u baxdeen?
Safaro gobolada haa, dabcan. Boora ma u baxnay, Gabiley, iminka xaggaa iyo bariga inaan ujeesanaa rabnaa, Berbera iyo Burco iyo insha Allah hadduu noo suuro galo.
Ilaa heer intee leeg baad isleedihiin sportiska ciyaaraha ka gaadheen?
Ilaa heerka dee Somaliland u sarreeya ee looga ciyaaro eeda inaan ka gaarna rabnaa insha Allah. Annaguna dadaalkayga ma yarayno, in badan baanu soconnaa.
Waa tahay, inta badan tababarayaasha inta badan ciyaartooydu ay dhibaatooyinka u geystaan, si aan maxaan ku garsoorayaasha dhibaatooyin loogu geysan, si maxaad halkan fariin aad u marin lahayd si markaas garsooraha laftigiisa loo xaq dhowro?
Garsoorayaasha waxaanu leenahay idinkuna si cadaalad u haya. Tababarayaashana waxaan leenahay tababaro walba tiisa ku ciyaaraa shaxda tiisa. Marka waxaan leenahay tababara sirwayaashana hala xaq dhowro.
Haddaba garoonkaasi dareeriska ee magaalada Hargeysa ayaa galab kastaba waxaa isku ballansada oo isku haleela ciyaaryahano kala duwan oo ka kala socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoo goobtaasi kusoo bandhiga ciyaar aad iyo aada u xiiso badan, iyagoo mararka qaarkood garoonkaasi dareeriska lagu dhigo koobab kala duwan oo uu ka mid yahay koobka Rabadaanku. Ciyaarahaasi ayaa waxaa la odhan karaa waxay yihiin qaar aad iyo aad maalinba maalinta ka dambeysa usii xiiso badan run ahaantii. Haddaba ciyaarahaasi ayaa waxay markaasi dhalinyarada markaasi ka ilaaliyaan balwadaha kala duwan iyo qabyaaladaba, halkaas sidoo kale ciyaarahaasi la odhan karo waxay kor u qaadaan isdhexgalka dhinaca bulshada.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee, si wacan u daawada. Daawada si wacan u daawada.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya islamarkaas soo qabanqaabiyey anigoo ah Cidruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.